Dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa maanta siyaabo kala duwan uga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa luuqadda afka Soomaaliga iyo sidoo kale dhaqanka iyo hiddaha soo jireenka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Haddaba dadweynaha oo maanta la hadlay Kalsan TV ayaa ku teliyey islamarkaana lagu dadaalo sidii kor loogu qaadi lahaa luuqadda afka Soomaaliga. Waxayna si weyn dadweynuhu u bogaadeen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo ay sheegeen inay ka qayb qaadato koruqaadka kobaca dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Sidoo kale dadweynuhu waxay sheegeen in goobtan lagu soo bandhigo hal abuurka iyo hibooyinka dhallinyarada.
Runtii horta howlo badan wanaagsan way qabataa, oo runtii waxyaabaha majorka u ah ama waxyaabaha ugu waaweyn ee qabato waxaa ka mid ah in dhallinyarta waxyaabaha hibada u ah ee ku kaydsan ee aan laga soo saarin in dhallinyarta laga soo saaro oo bandhig faneedyo loogu qabto ama daahfur buug loogu qabto ama qofku dee talentigii isagu qofku hibe ahaan Ilaahay u siiyey waxa weeyaan lagaga soo saaro oo runtii lagu dhiirigeliyo. Waxaan u arkaa si wanaagsan, si wanaagsan baan u arkaa.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa waa xarun wanaagsan. Waxay soo dhigaan dee barnaamij sanadeedyo, markaa buugaagna way soo bandhigaan. Marka wallaahi xaruntaasi aad baan u taageeraa moogta. Marka waa xarun wanaagsan. Haddii buugaag badan la qoro oo ay dadku wax aad u akhriyaan, dhaqankeenii dee in badan baa laga ogaanaya. Afka Soomaaliga waxaa loo horumarin karaa inagoo bulshadeennu dee bulshadu ay noqoto bulsho aqoon leh oo wax akhrin karta, waxna qori karta, ayuu markaa afkuna uu ka qayb qaadanaya oo wuxuu noqonayaa af dee markaa horumaray uu noqonayaa.
Xaruntan dhaqanka horta aad bay fiicantao. Dhowr habeen baan tego, showyo iyo barnaamijyo oo af Soomaaliya iyo buugyada laga hadlayaan tegey. Inta badanna horta kama ag fogiyo, waan ku ag dhowaa. Waxyaabahay soo bandhigto, waxay soo bandhigtaa saamihii iyo waxyaabihii dhaqanka. Horta iyadu xaruntaasi way soo kabaysaa dhaqanka in badan. Dee haddii aan lala shaqeyna waxba keligeed ma qaban karto. Af Soomaaliga iyo waxyaabaha iyo buugta taala dad iyad yara akhriyo, buugtu waxa weeyaan buug ka wada hadlaysa dhaqankii Soomaalida hore iyo sheekooyin Soomaaliya. Marka xaruntu qayb weyn bay ka qaadatay soo kabidda dhaqanka, laakiin waxay ka dhiman tahay dhinaca bulshadii. Dee bulshadii qofkii intuu galo buuggii soo akhristo, soo daawado, dhaqankii uu garanaya, haddana dee halkii kama qaadayo. Marka wixii qowlkii ficil buu baahan in la raaciyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Abubakar Maxamed. Iminka waxaad moodaa inuu afsoomaligiinu uu sii dhimanayaba. Waxaanu ku xuliyey tadawurka iyo jiilka jiilba jiilku ka dambeeyey ayaana af Soomaaligii sii baabi'inayaba. Marka waxay la tahay aniga in horta marka hore naxwihii af Soomaaliga, gabayadii iyo wixii iyo macni uaadkii iyo vocabulary af Soomaaliga syllabusyada elementaryga iyo intermediate lagu soo daro, taasuu af Soomaaligiinu ku soo noolaan karaa baan dee anigu say ila tahay fikrad ahaan.
Afka Soomaaliga waxaa loo horumarin karaa innaga oo aynu dugsiyada wax lagu dhigo dhallinyarada iyo carruurta aynu aad ugu badinno manhajka Soomaaliga, halkaynu Ingiriisi iyo Carabi iyo waxa aynu ku dhigdhiganayno. Waxaa ka wanaagsan inaynu wax wal oo Ingiriisiya, wax waloo Carabiya, wax waloo saynisa aynu Soomaali ku dhigno, inaynu dadkeennii hore barno dhaqamadoodii, siday u dhaqmi jireen, sida ay Soomaaliga iyo odhaahihiisa u odhan jireen, xigmadihii hore siday dadkeennii hore u isticmaali jireen, oo aynu carruurta guryaha markaynu joogno ku ababinno afkeenna iyo dhaqankeenna iyo waxaynu awowayaasheen iyo ayeeyaasheen ka soo gaadhnay.
Waxaa lagu horumar karayaa afka Soomaaliga innagoo miyigeennii ku noqonnaa. Waxa weye afka Soomaaliga wax lagaga hadli jiray naxwihiisii. Iminka dadkan magaalada jooga magaaladii ku dabar go'aya. Waxaanu kor ugu qaadi karaynaa inagoo miyigii tagnaa oo daas naxwihiisii soo baranaa oo erayadii loo isticmaalaya afka Soomaaliga. Dad badan baa iminka hadday miyiga tagaan ama dadka magaalada jooga aanay isku fahmaynba. Inagoo afkeennii qorra oo buwaag badan la sameeyo af Soomaali lagu qorayo oo inu akhrino, inagoo dee noolayno wax ku qorro, yacni qoritaankii iyo akhriskiiba buwaag badan oo af Soomaaliga, qoraayada af Soomaaliga inay noo qoraan weeye, halkaynu buugta kale Carabiga iyo Ingiliish akhriyayna inta badan, iyo inagoo dee afkii Soomaaliga barannaba naxwihiisii iyo dee buugtiisii.
Af Soomaaliga waxaa loo horumarin karaa buugaagta oo dee lagu soo qoro dhaqamadii iyo wixii aasaaskeen ahaa Soomaalida u ahaa dhaqamada, sida reer guuraagii, dhaqamadii hore dee adugu sida geela loo raaci jiray, adhiga loo raaci jiray, oo dee buugaagta lagu soo qoro iyo meelaha oo ardayda wax ka barato.
Magacayga waa Maxamed Axmed Cali. Kale oo ka gedisan ha ahaatee, ummad walba dhaqan gaara bay leedahay. Dhaqanku waa kaa.
Af Soomaaligu runtii dee isagu waa luuqad ummadi leedahay, ayay ma ogtahay, luuqadaha kale adduunka ka jira uu lamid yahay, oo waa luuqad ummadi leedahay, ummadda Soomaalidu ay leedahay. Runtii af Soomaaliga waxaa loo horumari karaa, haddaan af Soomaaliga ku horeeyo, af Soomaaliga waxaa loo horumari karaa iyada oo la sameeyo akhris fara badan oo bugaagtii hore ee la qoray ee literatureka ahayd, ama abwaan ha laga qoro ama taariikh waxa weye ummadda Soomaalida ahayd ha laga qoro, iyada oo bugaagtii in badan dhallinyarta hadda soo kacaysa ee dalka dee insha Allah laga rajaynaya inay hormuud ku noqoto inay bugaag fara badan akhriyaan.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.